Leeyahay beesha dhexay inaad goblan isku waraysataan, inaad idinkoo miyir qaba is waraysataan, waxaa dooratay inaad goblan isku waraysataan wallaahi.
Waa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo soo afjaray howlgalkii ugu dambeeyay ee ka socday afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde ilaa iyo Toga Maraaga, halkaas oo si weyn maanta la isugu farsaaray, islamarkaana dagaal qaraar oo ciidamada SNM lagu jabiyey uu ka dhacay. Sargaalkan waxa uu sheegayaa in been laga dhigay abaabul walba oo ay sameeyeen ciidamada SNM ee Somaliland, islamarkaana meesha laga saaray guud ahaanba caqabad walba oo ay doonayeen inay hordhigaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaalkan oo bilowday barqanimadii maanta waxa uu dhexeeyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC qaybtii ku sugnayd aagga Maraaga oo lagu xoojiyey ciidamo shalay tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dagaalkan uu bilowday kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay aagaga magaalada Laascaanood, kuwaas oo saameeyey gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana biyuhu ay si toosa gudaha ugu galeen. Saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa u muuqdaa inuu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaali diidka ah ee Somaliland, walow ay ku jiraan go'doon toosa. Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Isaaq ayaa doodo ay yeesheen oo ay kaga hadlayeen xaaladda gudaha Gooja Cadde. Waxaa qaybtood ay sheegeen kulamo iyo sidoo kale wadahadal ay la sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha in ay si toos ah bannaanka u timid sida xaaladdu ay ugu xun tahay, islamarkaana waxay sheegeen in saraakiisha ku sugan gudaha Gooja Cadde ay u muuqdaan in ay si weynna ugu fashilmeen dagaalka, ayna ku jiraan go'doon toosa. Go'doonka ay ku jireen waxaa kaga daray kadib roobabka mahiigaanka ee ka da'aya qaybo ka tirsan dhankaas iyo buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo togagu sababay in ay ku fatahaan gudaha Gooja Cadde oo ah goob god ah oo ay isku ilaalinayeen ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Arrinta ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, ciidamada Isaaqna aysan helin gargaarkii iyo gurmadkii ay u baahnaayeen. Marka la fiiriyo aagga Dhoodiga, waxaa istaagay guud ahaanba gurmad walba iyo garab istaag walba oo ciidamadan ay heli lahaayeen, waxaana meesha ka baxay dhinac walba isku dayadii ay ku doonayeen in ay meesha kaga saaraan tallaabooyinka ay aagga deegaanka iyagu dhankooda saameynta ugu yeelanayaan. Markii dambe xaaladdu waxay tagtay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu si cad ugu sheego in gebi ahaanba ay banneeyaan aagga Gooja Cadde, islamarkaana ay isaga baxaan aagagaasi. Balse taas ayaa u muuqata in ay suuro geli weyday kadib markii ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay si cad u hor istaageen, islamarkaana awood uga hor istaageen kagana diideen in aagagaas ay saameyn ku yeeshaan. Culayska ay la kulmeen dhinacyadan ayaana u muuqda in uu yahay mid aysan marnaba filin. Dhalinyarada beesha Isaaq ayaa is-abaabul bilaabay, iyadoo weliba hooyooyinka iyo sidoo kale aabbayaashood ay iska diideen in dagaalkaas ay ka qayb galaan. Meelo uu ka mid yahay gobolka Awdal ayaa waxaa si toos ah loo soo wariyey in laga dalbaday in ciidamo ay ku taageeraan Somaliland, balse ay si walba u diideen. Markii hore waxaa la qorsheynayay ciidamada laga qaadayo gobolka Awdal in ay noqdaan ilaa 6000, balse marka la arkay xaaladda iyo siday u culus tahay waxaa lagu qoray 600 oo askari. Waase diideen. Qaybtood ayaana sheegay inaysan ciidanba ka goyn, kuwana waxay ku doodayaan in ilaa 300 oo askari ay ku dari karaan dagaalka. Taas ayaana waxay u muuqataa inay tahay xaalad xun oo kasoo wajahday dhanka gobolka Awdal Muuse Biixi. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ayaana xoguhu tibaaxayaan in uu kulan gaara hadda leeyahay Muuse Biixi, islamarkaana uu ka dalbanayo in ciidamo laga helo dhankaas iyo gobolka Awdal si gobolkaasi uu u noqdo mid ka mid ah gobolada taageeraya siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, ciidamadana ku garab istaagaya. Muuse Biixi ayaa dalabaadka gobolada waxa uu yimid kadib markii uu si toos ah diidmo qayaxan kagala kulmay dhalinyaro Isaaq u badan oo dhowaan tababar 2 toddobaad la geliyey magaalada Caynabana lagu daadiyey si loogu daadgureeyo dhankaas iyo duleedka Laascaanood. Balse haweenka dhalay ayaa kaga daba tegay Caynaba, iyagoo ku mudaharaaday halkaas, si cadna u diiday in aagagaas Muuse Biixi Cabdi dhalinyaradooda uu dagaalka ku huriyo, islamarkaana uu dagaal madaxa u geliyo. Culayska ay la kulmeen ayaana ah mid ay filayeen, meeshana ka saarayay wax walba oo la xiriira in dadku ay horay u sii wadaan dagaalka. Hadda waxay xaaladdu maraysaa In gobol gobol loo qaybsado dadka ka qaybgelaya dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna tani meesha ka saaraysaa wax walba oo ay Somaliland awood isbeddo kuna faani jirtay in ay leedahay milatari toosa oo dagaalada ka qayb qaata. Culayska ayaana sii kordhay maalinba maalinta ka dambeysana, waxaa culaysku u muuqday in uu yahay mid faraha ka sii baxaya. Sidoo kale dadkii ugu badnaa oo gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku sugnaa gobolada SSC ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya, waana tan sababtay in loogu daato goob walba iyo saldhig walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ay noqoto meel baylah ah. Dhammaantood waxay ku jiraan go'doon, ma jirto meel ay u safri karaan, wax tillaabo ay qaadi karaan ma jirto, islamarkaana iskuday walba waxa u muuqdaa in uu culays ku yahay iyaga. Arrinta ugu culus waxay tahay in saraakiishoodu ay kala go'doonsan yihiin, kuwa laba dhinac ay ka fadhiyaan magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan isku gudbi karin. Gurmad ay helaan daaye, iyaga isku gudubkooda ayaa noqday waxa ugu culus ee ay muddo dhowr toddobaad ah awood walba ku bixinayaan, taas oo ciidamada xaqudirirka SSC ay beeniyeen, islamarkaana ay si cad ugu sheegeen inaysan marnaba ahayn wax dhici kara. Maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa ku jira maalmihiisii ugu adkaa, waxa uu wajahayaa ciidamo marnaba aan libiqsi lahayn, deegaanadii ugu badnaa ayuu faarujiyey. Calanka buluugga ayaa ka babanaya guud ahaanba gobolada SSC, waxayna u arkaan inay tahay maalmihii lasoo afjaray beentii iyo brobagandadii ay sida tooska u abaabulayeen dhinacyada kala duwan ee saameynta leh. Saameynta ugu weyn ayaa waxa ay si walba ugu muuqataa in ay tahay in saraakiishii ugu badnaa ay Somaliland kaga dhinteen dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana sababtay in si walba hoos loogu wiiqo awoodda maamulka beesha Isaaq, islamarkaana xitaa saraakiishii dagaalka hogaamin lahayd ay iska diidaan dagaalka inay hogaamiyaan, si cadna u sheegaan in aysan aadi karin. Caare oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa marka uu soo degayna sheegay in uu qiimeynayo xaaladda Laascaanood, ayaa ka mid ah saraakiisha sida cad u sheegay inuusan ka qaybgeli karin dagaalka, sheegayna in xabadda beesha Dhulbahante ay u muuqato inay tahay mid dadka leefta oo kulul. Qaybtood saraakiishoodu waxay sheegeen Dhulbahanta inuu yahay qoom xabad waxaan ahayn aan baran, islamarkaana garanaya sida dadka loo shiisho. Saraakiisha ayaa sidoo kale kadib marka ay noloshooda la galaaftay waxaa laga dalbaday in gebi ahaanba ay garaadada iyo darajooyinka dhigaan, iyadoo sargaal walba oo jiidda hore tegaya garaadada iyo sidoo kale uu iska dhigay darajooyinka. Haddana ma daayaan oo waa ay beegsadaan saraakiisha maamulka beesha Isaaq ee ciidanka Somaliland. Taas ayaana sababtay in inta badan saraakiishii iyo sidoo kale raggii ay uu iska haleynayay Muuse Biixi Cabdi ay gacanta ka taagaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dharbaaxadii ugu dambeysay ayaa maqribkii ka hor lagu dhuftay Aasmadoobaadka ayaana joojiyey dagaalka gudaha loogu geliyey aagga Gooja Cadde, iyadoo hadda gudaha loogu daadanayo Gooja Cadde maalin walba oo fooda la isgeliyo. Roobabka ayaana ah waxa ugu daran ee hadda dhibaatada ay ka wajahayaan, waxayna u muuqdaan inuu yahay qoom eebba garabkooda ka baxay, islamarkaana si cad meesha uga saaray wax walba oo la xiriira in ay si toosa ugu guuleystaan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana maalinba maalinta ka dambeysa u muuqda in uu faraha kasii baxayo, ciidamada beesha Isaaqna jabka ugu xooggan uu gaarayo. Warqaba TV ayaa saacadaha inugu soo aadan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee dagaalkan, khasaaraha la gaarsiiyey SNM, meelaha ay ka ruqaansadeen iyo sidoo kale guusha shacabka SSC.